Ilaahu toos ula sheekaysanaa qof qof intii Ilaahay abuuray, qof qof, sida adiga qof isla hadlaysiin oo kale, Ilaahay saas ugu dhow yahay. Ilaa warka Ilaahay isdhaafsanaa heer ay gaarto, Ilaahay ilaa uu ka dhaho: "Yaa fulaan, atadkuru yowma facalta kada wa kada?" Keligaa waaya ogaaw, Ilaahaa ku dhahaya: "Hebelow, maalin hebel, maalin hebel, waxaas iyo waxaas ma samaysa?" Waxaa la xasuusinaa sambariiraxa ama gafka ka dhacay adduunka hadduu joogay. Ilaahay laa yansaa, laa yadilu walaa yansaa, waxna ma iloobo, waxna ma ka dhumo. Laakiin adi waa ilowday. Hadda matalan 60 sana aa ku dhimatay, markii adiga 15 sana aad jirtay, saacad hebel iyo maalin hebel iyo daqiiqad hebel waxaasaa samaysay, Allah ku dhahaya, adi ma sheegi karta. Laakiin weliba kiyaara video waxaa lagu tusaa, waa naxi, adaaba naxaysa, dembigaas dembigaas soomaadan galin, waa alle iyo adiga weeye, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxaa la xasuusinaa bibacdi khadaraatihi, sambariirixii ama gefkii ka dhacay qaarkiisa oo adduunka uu ku sameeyey aa loo sheegay. Waa naxa biniaadam addoonka, wuxuu leeyahay: "Ilaahu, ma ii dhaafin miya dembigaas? Maadan ii dhaafin?" Ilaahayaa wuxuu dhahayaa marka: "Haddii aan kuu dhaafi lahayn, mansilkan, booskan, heerkan maadan soo gaarteen. Inaad janno gasho, ani i daawato, ani aan saan kula hadlo, maba aadan soo gaarteenba. Markaad siraadta lugta soo taartay aaba jahannama ku dhici lahayd." Calaashaan waxaa weeye, Ilaahay yacnii waa kuu dhaafo weeye, waxaas waxaasaad gashay, waxaad iyo waxaas. Kuwa oo ahlu naarka ah marka lala xisaabtamayay, maxaa u gashayaa la raacinayo, laakiin adiga waa lagu xasuusinaa: waxaas iyo waxaasaad gashay, soo ma agod? Haddana waa kuu dhaafay, ogaaw.